Maabka geli wixii ka shisheeyay degan yihiin. Ugaaskuna dal la'aan ma hayso oo nin dhul ballaadhan degan weeye oo ilaa Qarne laga bilaabo ilaa Boosaaso deegaanka magaalooyinka ugu badan isagaa leh. Laakiinse waxaanu ka hadlayna waxa weeye Waxaanu ka hadlayna waxa weeye kelmaddaas
Horta fiiri. Inaa horta waa inaa mid ogaataa. Aniga nin baa su-aal i weydiiyey.
Maya.
Fiiri, aniga asaga tuulooyinkiisa ma tilmaamaye, waxa ay wada degay Boosii Qarna inta udhaxaysa.
Maya, tuulooyin maaha, waa magaalooyin waaweyn. Waa magaalooyin waaweyn.
Boosii Qarna inta udhaxaysa tu asaga kuleeyahay anuma sheegaye, waxaan sheegay kuwa walaan kalaan sheegay. Ani tiisa maxay dul saaray? Tiisa kama qaadan aniga.
Maya, intaas isaga loog ba ugu xidhan tahay. Marka kelmaddaas kusoo gabagabeynaya.
Ma aniga tiisa kama Aniga tiisa kama qaadin, moogtahay? Dishla halkaa ma degana ma dhihin.
Bahal bari ma maqlaysaa, Sultan iyo Bruno?
Ma dhihin anigu.
Maya, waa ku
Mideeda kale Dashiisle Inaad ii kaada kelmada dhameeye.
Waa naga leexiseen de. Meelo kale aan nala aadin, topic kale haysanay.
Dashiisle Haddii wadankiina dhul Gooja Cadda laga siinayo, TikTokana ay bilaa libaax yihiin.
Maya, taa waa kula qabaa iyada. Maya, taa iyada waa kula qabaa dhinaca Gooja Caddena ma
TikTokana waa bilaa libaax wey Dashiisle.
Cumar sii damenow.
Horta waynu salaamaya oo kusoo noqday inaad topiga. Horta waa run, hogaamiyayaal ka leexin hadda aan la oran dhulka intaasaan ka degayo ma aha. Pointiga meesha yaalay waxa weeye, haddii aad Dishisha dhul weyn haystaan, anu waaba ogahay dhulkooda iyagaa la rabay dad intay Sool ka soo raran ay beri soo dejiyaan oo xeebta soo dejiyaan. Laakiin in xeebta iyo baddii intii laga raro halac loo raro Dishish oo aan halacba aqoonba.
Maadaama reer Sool dagaal galeen, soo maaha?
Haa, yaa u baahnaa dibudejin labada reer? Pointiga halkaas weeye, yaa dibudejin u baahnaa? Dishishay ahayd in intay soo raraan Waaciye iyo Kobatan iyo Mareere iyo dejiyaan xeebaha Dishisha. Dhulbahanta aan weligood xeeb arag ee xeebta dejiyaan.
War Mareera waa maamul de, maxaa kaa qaldan? Mareera waa maamule, waryahan, maxaa kaa qaldan?
Ilaa yaruu beesha maamulka Ilaa yaruu balsug Mareero ku dabaalan jiray.
Mareera waa maamule.
Adugu maamul magaca maamulka maqasha waa xeeb wey meesha dhegeyso.
Okay.
Marka saasaa la rabay inay sameeyaan. Middan kale aa ku daraysaan oo aa leedihiin 20 20 bagco gebigeeduba waa garoonka kubadda lagu cayaaro Goojacda kale gebigeedaba 100 100. Xaggee 20 boos ka soo baxayaan? 20 boos kama soo bixi karaan. Hadday u badato shan guri oo min 20 tobana baa geli karaa. Midna waa caqligal oo ugaas kusuu sheegay Dishiisha real estate haddii laga dhisayo.
Waana god Yaro ogow, waana god yaro, waa xero ciidan oo god yaro laba barood u dhexeeya wey, soo ma oo dhufays noqon kara.
Hubka lagu guri jiray reer Boqor baa la geliyay, reer Gabdoon banaanka joogaya. Hadda la isoo qoray.
Midna sheekh kulli wuu sheegay oo Dhulbaanta ugu tubaraa, wuxuu yidhi dhulka ma dhisan karaan real estate. Dishiisha real estate baan uga dhisnay guryahan maaragta casriga ah oo la dhiso. Taas waa macquul. Pointiga hadday Dishiisha istaagaan, maygan lagu furay maanta oo lagu soo tuuray waa ka badbaadi karaan.
Fiiri boqor, naynan horta dhegeyso inaad waxbaad xirinaysaa sida reality. Horta inuu Dashiishle waa niman laandheeraa. Niman
May real estate-ka adigu hadda maadan ku aamini karin inay ka dhisaan.
May fiiri, anagu qabiil ahaan Dashiishle inay laandheeran yihiin, maalqaben yihiin, ilaa Carabahaas xuduud la leeyihin waa la soconnaa. Taa ma diidanin inaad hore waxaan ka hadlaynaa.
Maxaa diiday?
Gooja Cadda fiiri, waxaan diidanaa fiiri Guryaha fiiri, xabadaha may fiiri, rasaasta meesha lagu qarin jiray, hogga qabiil dhan oo hartiya hog lagu gurayaa horta macquul maaha.
Meesha lagu baraaweynayo horashimeena kasaaka.
Gooja Cadda haddaaba sawir la iisoo diray, hogaga yaa lagu gurayaa? Marka qabiil nool nool oo caadi oo dad caadi oo normala in intii loo tashto hog lagu guro, kuwana la yidhahdo meesha gaariga la gelin jiraa gelaysaa, kuna gaareejiyadii lagu xaray hubka uu yaalay, inaan macquul maahan.
Macakeydada aan la furin baa ku jira, taa ku darso.
Hog baa lagu ridayaa baa lagu leeyahay reer Gabdoon. Waxa la dhegeysan kara naar maahan.
Ilaa baa nale garaadku Dashiish la meeg toos uu qaatay.
Buu ku furay.
Markaan bari
Baa ii keentaa marka.
Dhamaysta falanqadeed inaadeer.
Ilaa ii markaan beri maraynay bay dhulna hiri, markaan beri maraynay bay dhulna weydiisteen iyo waa u qaybinaynaa. Labada eray maarata waa u qaybinaynaa.
Horta Barona laba mid bay noqonaysaa.
Labadaas bari waa cajiib wey.
Barona laba mid bay noqonaysaa, maadaama ay garaadka weydiisteen dhul, noloshii caadiga Dashiisle inay ku fashilmeen, ugaasiyadu inay ku fashilmeen, maadaama ay dheen hoog hana lagu guro qabiil bari degan oo laandheeraaya oo maalqabeena, inay garaadka intay u tagaan garaad hog Goojac lagu gur sida hubkii noo rasee, baakinka gaarijada baabuurta la gelin jirayna reer Gabdoon geley, kuwii baabuurta laga saari jiray reer Boqor geley, kuwa kalena reer Sakariya ku gur, intaana kalena hog ku gur. Macquul maa inaad qabiil 2024 sidii bariiska qamadida Amxaarada la rasaynayo hog lagu guraya, macquul maahan. Inaad Dishiisle fiiri, Dhulbaantaan waa dad fudud weeye. Subaxi markay soo kacaan Gooja Cadday ku tababartaan. Dashiishla madaxa soo taaga aakhirowda ma subaxi lagu laayo
Biyo ayaantii xafaayadaha iyo laga helay yaa
Jaamiciyaadka iyo gaariyaanka iyo baarsamuhu markay marqaamaan Gooja Cadday xabadda u ridaan inaad waa dhawatood bay ku baraaweynayeen. Mid yaroo de marka Dashiisla banaanka taagan oo hogga ka soo baxay.
Hadda kahor Cabdimuxsin, hadda kahor ma xasuusataa doorashadii Koombaa markii la kala saarayay ee Dashiishlu intay libaaxa iska diri waayeen uu Miya Cabdi ka diray, ma xasuusataa doorashadii libaaxa?
Cabdi baa ka diray.
Hadalka ii keen Siciido, hadhowdi cay baa socota.
Wardishiisha xataa TikTok hal libax ma haystaan.
Maya horta maya waa lagu keenay. Horta fiiri, horta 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 mid horta mid waa xaqiiq.
Habeenkii
Horta fiiri, maya, horta habeenkii way tahriibeen. Anigu waan ogaa diyaaradayba saarnaayeen Dishiishe habeenkaas. Arrintaa diyaaradda ay saarnaayeenna waxay ka degeen galabtii dambe, diyaaradda ka degeen. Airportkana anigaa kusoo dhawey anoo Garaad Nimcaana, because of mid baa tareen iga saarnaa oon ka dejinayay. Marka airportkana kana kasoo deji baan sidhi. Waa inaa horta fahantaan habeenkaas waa saas. Xagga marka la yidhaha TikToka waa bayteri low weeye. Axmed Harte xataa waad aragteen marka halkan barnaamijyo laga qabanayo dee aad looma xasuusta. Reasonkuna waxa weeyaan maaha inayna hanti haynin, laakiin dhalinyaradooda halkan joogtaa jilic, dhalinyarada halkan joogtaan wax badan maaragtay awood badan aan lahayn. Reerku waddankiibuu qani ku yahay. Waxay noqotay arrinta garaadka. Horta Garaad Jaamac garaadkii beesha Daarood weeye. Nin hadal dheeldheel ku dhihi karana maaha. Miisaanku leeyahayna waa nin aynu garanayno. Garaad Jaamac codsi loo soo dhiibay oo uu aqbalay buu shacabkiisii gaadhsiiyey garaadku. Shalay tole halganka ay dhalinyarada reer Sool ka guuxayay buu shacabkiisa gaadhsiiyey oo ku yidhi gala dagaalka. Kelmaddaa muxuu lahaa shalay? Wuxuu u lahaa, wuxuu ogaa gabadha iyo wiilka dhalinyarada ah ee gobolka Sool ku nool inuu u baahan yahay rabitaankiisa, inuu uu yahay maamul iyo dowlad iyagu ay leeyihiin inay halkaa ka asaasaan. Wuxuu soo maray carra Harti, fariintii loo soo gudbiyey buu shacabkiisa gaarsiiyey. Ama fariintu ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, waajib wey garaadku inuu gaarsiiyo shacabka. Waa in hortaa ogaataan. Anigu wasaan aaminsanahay wey. Waxay noqotay Axmed Harti in adeero Axmed Harti haddii la yidhaahdo ha laga raro gobolka Bari, dee waxay noqonaysaa, anugu arrintaas siyaasad ahaan waxaan isleeyahay Warsangeli baa lagu kari waayey Khaatumo, Warsangeli baa Khaatumo ku biiri waayey, Dashiishaa lagu biirinaya. Anu saan isleeyahay Dashiisha ayaa la doonayaa in lagu biiriyo Khaatumo, si dee hal qabiil baa waddankii degan baan loo odhanba. Yaa deganaanaya marka? Garaa uu sheegay Sheekhulkulle wuxuu yidhi reer Soola baan ahay. Waa runtii, waa reer Sool, waa guddoomiyaha Gooja Cadde, degmada Gooja Cadde waxaa guddoomiye looga dhigayaa Sheekhulkulli. Beritool yuusan idin xilxilin markaa soo degtaan. Arrintaa aad uga fiirsada. Anigu Sheekhulkulliyow
Cod la ii soo diray. Warsangeli laftirkooda geedaha la dul saari rabaa baa waa la sawiri rabaa, laftirkooda waa la qaban rabaa.
Anu Sheekhulkulliyow haddaan hadda kugu dhiiqaysto saaxiib, waxaa laga yaabaa inaan gobolka Sool imaado ood xidho adoo hogaanka nabadgelyada, adoo guddoomiye ah dee anytime. Marka reerkii Warsangeli ahaa baa lagu kari waayey oo waxaa madax martay arrin la yidhahda Maakhir oo weligood ku seef garaysnayd. Markii la kari waayeyna waxaa la go'aansaday inaad Dashiisha xaggaa la geeyo, Dishina halka ay ku biiraan.
Nimcaanow, garaad ma Garaad ma maqlaysaa?
Nimankii Warsangeli aan dhamay.
Maya.
Intaan ka dhaco, intaan ka dhaco, intaan ka dhaco, aan biyo dhaco, ha aan biyo dhaco. Nimankii reer Soolna waa lagu kari waayey ordaha baxa oo idinkuna Maakhir ku biirana waa lagu kari waayey. Labadaa reer waa isfahmi waayeen, Harti Waqooyi. Nimanka markaa bariga ah baa waxaa la go'aansaday in lagu daro gobolka arrinta Maakhir. Waxaan ka wadaa SSC Khaatumo. Marka SSC Khaatumo ayaa wada yeelanaya waa Dashishe kow, laba Dhulbahante, saddex Fiqishini, afar Madhibaan Garaad, shan Geri Koombe.
Naga reeb Madhibaanka Adigu waa gariga iyo Madhibaanka naga reeb.
Qabiilo badan. Kaa reemay, xildhibaan baan kuleeyahay, xildhibaan weli kumaad yeelan be. Waryaa fiiri, wuxuu kuleeyahay hadda hala reebuu kuleeyahay. Fiiri, xildhibaanay kuleeyihiin. Annagu hadda xildhibaanaanu kuleenahay, adigu weli xildhibaan laguma siin, guddoomiye laguma magacaabin, weli adiga laguma dooran. Aniga waa lay doortay, adiga laguma dooran. Markaa Gooja Caddaa guddoomiye ka noqoto eed hogaanka nabadgelyada noqoto, Dhulbahantaha waxaad ka dhaadhicisaa geriga liiska ka saar ka dhaadhici. Midada kale Madhibaan waa ilmo garaadba, iyagu waa Madhibaan garaad yaa diidaya, waa kuwa YouTube ku jira, iyagoo Madhibaan garaad baan nahay. Marka weli laguma siinayo stage. War Dhulbahanta arrinta ayuusan idinka dhaadhicin ninkan. Markaas hor usoo rartaan arrinta hadduu idinka dhaadhiciyo Dhulbahanto, wallaahi bilaahi tallaahi xiriirka waa idiin jareynaa. Nin Dhulbahanta ana wiil geri kombe adeer ku odhan maayo, in adeerna isdhihi mayno. Ninkaa Dashiisha ee lasoo wado uu xanaaqsan yahay. Maalinta gobolka soo la keeno ee degmada loo magacaabo guddoomiyaha degmada Gooja Cadde loo magacaabo, hadduu siyaasadda la yimaado, ilma adeeryaal dib ugu soo celiya, malaygiisi ha lagu soo celiyo. Waad ogtihiin arrintaas waa taa. Ugu dambayn, anigu waxaan aaminsanahay dee Harti haddii dhulka wada degaan waa okay. Maamulkaasna haddeed waa maamul Harti, maamul Dhulbahante maaha. Maamulku waa maamul Harti wey. Awal maamul Dhulbahantu ahaa, Fiqishini baa xoog lagu waday oo Hawiye laga gaday, Hawiya la hordhigay afar qof oo Fiqishiniya. Hawiyow waa nala leedihiin kii oo siyaasadaan laga iibinaya, laakiin haddeed dee Majeerteena maamulkiisu ma dumayo. Geesa Guule iyo wuxuu haystaa qabiilkii ii sheega, Geesa Guule iyo Carab Saalax.
Kaskii qabe.
Iyo yaa u dhiman?
Kaskiiqabe, Awrtable, qabiiladaas oo dhan baa Majeerteen la jooga.
Kaskiqaba Sool buu degan yahay, Sool buu degan yahay, waa Khaatumo isagu.
Kaskiiqaba, ha, Kaskiiqaba ka reeb, ha, Liibaangashi, Liibaangashi, ha, Liibaangashi, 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 qabiiladaasaa la jooga.
May Karkaar waa lagu daray, laakiinse Sool ahaan bay maaf ka tirsan.
Majeerteen Ugu dambayn Dashiisha Majeerteen uu ka baxsaday. Ugu dambayn Dashiisha Majeerteen uu ka baxsaday. Ilaahayna Garaad Jaamac buu usoo diray. Aniguna Sheekhulkulliya waxaan ku leeyahay, haddaad arrintaa farageliso oo tirada geri koon baa laga saar Khaatumo, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, intaan fadhiisto, intaan Xuutiyiinta soo raaco baan Boosaaso gubayaa. Ama haddaan kuusii sheegayaa arrintaa, haddaad isku daydo markaa guddoomiyaha Gooja Cadde lagaa dhigo, dekadii baan kuu dabamarayaa si toosa.
Waaya, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta reerkii Majeerteen ahaa Ilaahay magafu ka dhigay, waa laga baxsaday un baan maqlaa, waa laga baxsaday, waa laga reerku magafay noqdeenba, maba ogeyn baanu reerku inay magafa yihiin. Horta reerka halkaasaan uga haraya. Hortan Gooja Cadde, niow, Gooja Cadde saraakiisha joogta horena u joogtay iyo ciidanka degan horena u deganaa haddana la siiyey deganaan doono dhufays uu yahay, waa ciidanka Generaal Gooja Cadde Dhakuul Beer weeye. Weligoodna waa deganaan doonaan. Weliba mid baad ilowdeyne, Maraaga hadda Ciise Maxamuudkii Cumar Maxamuudkii waa ku mararsan. Maraaga hadda muran ka taagan yahay. Reerkii Maraaga dhufays ka dhigan lahaa oo fadhiisin ka dhigan lahaa oo tegi lahaa, Ciise iyo Cumar baa isku haysta. Ma annagaa tagna? May annagaa tegayna? Iyaguna waa isku haystaan Maraaga hadda. Ku bishaaraysta, Sool Harti oo dhan baa soo wada degaya. Dashiishana ugu horreyn maayaan ciidankooda reer keliya dega, uguna dambeyn maayaan. Harti oo dhan baa fadhiisin ka dhiganaya, degaya. Magaalo kubcday bayna noqonaysaa. Gooja Caddana waa meel taariikhiya oo aad Dhulbahanta iyo Daaroodba qaali ugu ah. Hadday si fudud iska fududaan lahayd oo qof loo siin lahaa, cid walbaa la siin lahay. Waa meel qaaliya weeye oo taariikhiya, waa moosiyo masxaf weeye. Masxafkana sidiisaba qof u dhigma oo qiimihiisa yaqaana oo u dhiig baxay oo u dhaqaale baxay unbaa la siin karaa.
Qiimaha ma in god lagugu ridaa hubka meesha dhig gelin jiray in lagu geliyaa?
Hubka meesha la gelin
Fiiri, 8 bil bay nagu qaadatay Gooja Cadde inaan galno. Qof gaariyaal baa god ku dhex jiray, gaariyaal baa god ku dhex jiray.
Boqol Daljir soo dhowow. Waraada loo yar, arrin baa jirta horta, arrin baa jirta.
Geliyo inaan wax daawan kara maa saaxiibkii baa tahay inadeer.
Arrinkaas Arrinkaa Dashiisle iyo garaadka iyo halkaasaa ugu gudbaynaa. Niyo horta dagaal xun baa dhacay, dagaal aad iyo aad faraha laysaga gudbay, laysaga gubtay.
Wana laga gudbiye. Waaba xiiqna caawa dhan furin baa ku jirnay.
Intaas Dashiisle ha ku filnaato. Ama Gooja Cadda taga ama jooga ama meeshaa rabtaan aada. Dashiishlow adinkaa idii taalla meeshaas, yaanyo ma taallo, suu iyo balaaya yaalla. Marka isaa isu diyaarin lahayd adinka idii taalla.
Iyo meeg sii haystay.
No, arrin baa taalla, arrin baa jira. Niyo dagaal aad iyo aad u ba'an baa maanta ka dhacay TikToka. Saa warka haysaan, giftire waaweyn baa isqabsaday, ninkii Oongooye ahaa iyo ninkii ahaa Moorka Yare. Arrinkaas villada ha looga yeero nimankaas. Meeshaan waa meesha lagu kala baxa weeyaan, waa bandarka TikToka. Ciddii is haysata ay isku wajahdo meelahaas in gabdhaha laska dhex boodbooda lama rabo. Labadii nin ee is haysata villa gang waa inay imaataa, waa la kala baxayaa. Hala share gareeyo, hala la pin gareeyo si toosa. Labadiinuba kaale halkaan imaada walaalayaal. Ha maqaawiirtii TikTok baa meeshaan fadhida. Inaad is haysataan baa na soo gaartay, aad isku maran tihiin. Labadaa nin baa halay pin gareeyo, hala share gareeyo, hana imaadaan kaasa Balbalaare.
Moorka Yare iyo yawi kan kale.
Iyo Ongoye, wiilkii Gaal Jecele shimbiraha watay.
Ongoye, Gaal Jecel.
Wallahi waa adag horta. Moorka niyo dagaal adag buu galay. Ongoye waa nin culus waay. Soo ninka ayaanti kii muxuu ahaa?
Kii shaashadaha ka saaray wey.
Kii Kii mursaday, ninka cayrsaday soo ma?
Ninkii shaashadaha ka saaray mursadihii wey, haa.
Yow Siciidow, waa sax wey horta dagaalkaasi.
Waa Gaal Jecele. Ninka kale marka waayo isagu Moorka waayo.
Moorka waa nin Carab Saalax wey.
Yamani.
Ninkaasi, ninkaa Moora la yidhaahdo.
Dushii shaareereeyay waa Moorka.
Saakaan daawanayo, ninkaasi waa diyaarsay macalaa clip fidyadiisi waa wataa ninkaas, ma garata? Ha loo waco, ha loo waco.
Ilmaha real, shaashadda maxay tahay?
Lagu kala baxay.
30,000, shaashadda 100,000 ii gaarsiiya. Shaashadda dabka saara, Team Villa Gang. Shaashadda 200,000 inay dabka saarto weeyaan. Aad iyo aad.
Qulxooda soo geli.
Laakiin waxay isku eedeynayaan wax lasoo qarxiyey, kiisas adag bay isku haysteen mogta. Kiiska waa in filada la keena laftirkiisa.
Iyo waxay isku haystay mataqaanaa, Muxsinow, laba qof oo wada sheekaysanayey oo waxa weeyaan qof xamanayay ee oongaya la xumanayay, gabdhaa la isku dardaray, gabdhihii baa laga sheekeynaya. Markaa ma garat, hebel baa saan sameeyey, gabdha xaga ka dhacay, buju bajaada isdhexwday.
War higiska soo qabto. Higis ma arkaay. Ama Moorka Yara igu sheegareeya, Ongoyana igu sheegareeya.
War higiska boos siyaa soo qabtay.
Muxsinow, kiiska wax yar baan ka ogahay. Meeshaana 6 bilood bay aniga sariirtaa ii taalay, soy soy team soy. Horta kiiska la isku haysto video waa ku jira. Kiisas haddaad aragto laba giftar Oo saa isku Laba giftar oo ilaa heerka isdagaalaya haddaa.
Video.
Video waa ku jiraan, waxa lasoo qarxiyey iyo meelaha isku haystaan wax waalan weeye. Arrimaha isku haystaan waa arrimo dangerous weyn. Videoyo iyo dad lasoo qarxiyey iyo dad codka loo bedeshay iyo kuwa dharka iska dhigay, waa case adag wey. Xoogaa baan dhegaystay. Waa case adigu siigo ku saabsan. Ugu dambeynta markii qodobka ugu dambeeyay siigu noqday, waa case adag wey casekaas. Marka waa
Ama u baahan baa in laptop loo soo qaato laptop.
Ugaasku video markuu warayay bay muud geliyeen, maxaa qaldan shaqal kulli?
Maya, arrin adag wey, waa qodob adag wey. Qodobka 27aad siigo kusoo dhamaystay takhasuskaasaa dhinaca hartida u qaabilsan apartmentigaas, dhinacaas departmentigaas. Marka moorka yare iyo ongoyaa laygu sheegaray meeshaan ay imaadaan.
Wararka maajo iyo miyo hurdaan.
Annaga masiixtiyaal baa leena nala salaaman gabaygo sidii walaal maajo goos speaking macnaha hadallaan.